Ma aha halkani halkii laga yaqaanay caadifadda reernimada. Halkani waa qaran weeye. Calan baa ka taagan, calanka ka taagani waa kaa Jamhuuriyadda barakaysan. Ilaahay haynoo barakeeyo.
Waxaanu aada iyo aada u leenahay ciddii hoggaansami weyda oo diidda inay rabshad la'aan ku noolaato, tallaabaa laga qaadaya.
Danteennu waxay ku jirtaa amniga. Guri baynu wada hurudnaa. Waxaa dhacaya iyo TikTok iyo wiil view raadinaya oo Maraykan jooga ama Ingiriiska jooga, khalkhalgelinta iyo amni darrada uu halkan ka wado dani kuuguma jirto wiilkaaga lagu update garaynayo.
Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo qaar ka mid ah warfideenada kula hadlay xarunta saldhigga Daalo ayaa faahfaahin ka bixiyay rabshado ka dhacay habeenadii aan soo dhaafnay caasimada gobolka oo lagu soo qoqobtay dhalinyaro tiro badan oo lagu eedeeyay in rabshado iyo amni darro ay ka wadeen gudaha magaalada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Axmed Siciid Maxamed iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee amniga u sugteen, sida wanaagsan ee aa uga hortagteen rabshadihii abaabulnaa ee shaqaaqooyinka ahaa ee lagu khalkhalgelinayay wadajirka iyo midnimada ummaddan reer Sanaag, laguna doonayay in lagu kala qaybiyo, kuwaasoo aa kaalintii idinkaga habboonayd ka qabsateen ama aa kaalintii idinku habboonayd ku fuliseen. Waanu idinka mahadnaqaynaa, waanu idinku ducaynaynaa, waanu idinku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Taladayada iyo aragtidayadu waxay tahay hambalyada iyo maxaanku idhaahdaa ducada iyo fariinta aanu maxaanku idhahdaa u sidno taliska booliiska ee gobolka Sanaag, oo aanu leenahay waa shaqayseen, shaqooyin adag baa qabateen saddexdii habeene u dambeeyey howlgallada aa ku jirteen. Waa idinka mahadnaqaynaa, waana ku jiraynaa, waa sidaasoo aynaan caynka uga sii dabcin doonin haddii aan laydmo. Marka labaad, bulshada reer Sanaag waxaan doonaya inaan fariin halkan uga faro, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waxaynu nahay ummad wada nool, hal saan baynu saarannahay. Noloshu waa aniga iyo adiga weeye, noloshu inama kala qaybin karto. Ceerigaabana maaha meel kala qaybsanta. Nolosha aynu ku noolnahay ee duruufaha badan ee aa ogtihiin aynu kaga gudubnay, wixii ka soo horjeeda ama wixii khalkhal gelinaya meel aynu uga soo wada jeesano. Duruufo badan bay Sanaag ka gudubtay. Sanaag xaalado ad adag oo guracan oo maxaanku idhaahdaa Ilaahay naga samata bixiyey baana soo maray, Ilaahayna nala qabtay. Waxaan leeyahay war waxa aynu meel uga soo wada jeesano. Youtuberisku Ceerigaaba maaha dhulkay hogaamiyaan. Dadkan reer Ceerigaaba waa dad noloshooda iyo midnimadooda iyagu u tashaday weeye. Waa dad iyagu sida ay u noolaanayaan ay iyagu quruxdooda iyo qiimahooda iyo muujinta umadnimadooda ay iyagu ka tashadeen weye. Maaha waxaa ku khaldi kartaan media, maaha waxaa ku abuuri kartaan caadifad reernimo. Ma aha halkani halkii laga yaqaanay caadifadda reernimada. Halkani waa qaran weeye, calan baa ka taagan, calanka ka taagani waa kaa Jamhuuriyadda barakaysan. Ilaahay haynoo barakeeyo, kaasaynu ku wada dhimanayna haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska. Waxaan leenahay garbihiinaan nahay, waxaan leenahay dhinaciinaan nahay, waxaan leenahay shaqada sii adkeeya oo sii badiya oo halkaa iyo meel kasi sarraysaba sii gaadhsiiya. Haddii Ilaahay idmana bishan iyo ta ka dambaysaba heegan baanu ahaan doonaa haddii Alla idmo. Maxaabiista wixii laqa qabto hadday kumanaan gaadhayaan, hadday kumanaan gaadhayaan, sharcigaa la horkeenaya, sharcigaa la horkeenayaa. Qof si yar la isaga sii daynayaa ma jiro, qof aad yar loo xaglin doonaa ma jiro. Noocuu doona ha ahaado, magaalada daantuu doonaha ka yimaado, daanina garanti uma haysato magaalada inay rabshad ka kiciso. Daanina rabshadda inay magaalada ka kiciso uma haysato ruqsad, ama xag hoose ha ka yimaado ama xag sare ha ka yimaado, daantuu doonaha ka yimaado, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Yaynaan kala caban, yaan lagu kala caban sugidda amniga. Ninkii sharcigu qabsado dharaar bay noqonaysaa oo sharcigaanu horgeynaynaa, waa wax sharcigu ka gartaa. Cidaanu ku xadgudbayno, boliisku amar wuxuu ku qabaa cidna inaanu ku xadgudbin. Wixii laakiin maxaan ku dhaha shaqadooda ka hor istaaga tallaabo ka qaadaya. Waxaan kaloo digniin u diraya dadka meheradaha haysta.
Oo had iyo jeer marka baadhis la samaynayo ama dembiile la qabanayo is-hortaag ku sameeya, maxaan ku idhaahdaa, ciidanka booliiska, oo hadday doonaan dhaawacyo u geysta, waa crime, waa dembi maxkamad lagu geyn karo qofka. Ha laga waantoobo. Saacid qofka kuu soo gala ee booliiska ee dareeska sita ee dembiile doonaya ama baadhis samaynaya, adeer taageer, dantaadaa ku jirte. Taasi wayga intaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, u mahadnaqayaa madaxda gobolka oo runtii la-aantooda anaan shaqo qaban kareen.
Dadka shacbigaa waxaanu leenahay, war waa loo soo jeestay meesha. Ciidanka booliiskuna nabadgelyo unbuu wadaa, wax kale ma wado, wax kale wadaani ma jiro. Ilaahay haddaad taqaanin, min fadlakum iska daaya dhibaatooyinka iyo rabashka iyo imtixaanka iyo waxaa wadaan, socon maayaan. Aada iyo aad waxaanu aada iyo aada u leenahay, ciddii hoggaansami weyda oo diidda inay rabshad la'aan ku noolaato, tallaabaa laga qaadaya. Waddankuna suuroobi mayso. Han horu maro, han mustaqbal helno, han wax baranno iyo aan rabshadayno, isku socon maayaan. Ama rabshadaa la marayaa ama nabadgelyada la maraya. Waxaanu aada iyo aada u leenahay dadweynaha, arrintaa ha laga waantoobo, ha la iska daayo ayaanu aada iyo aada uga baryaynaa oo u amraynaa dadweynuhu inuu dhibaatada faraha ka qaado.
Dadkaasoo dhowr iyo 50 ay xirxiran yihiin. Waxaanu leenahay ciidanka biliiska waan hambalyeynayna. Dadweynaha gobolka Sanaag ku noola waxaanu leenahay, dadkan idinkaa mas-uulka ah, waa carruurtiinii. Amni iyo amni darray wadaan iyo khalkhal. Amnigu waa waxa ku hurudaan ee wax ku ganacsanaysaan ee iskuullada ku tegaysaan. Waxaanu leenahay dadkaa mas-uuliyaddii ah hayseen iyo ku hayseen, kuwa haddeer dabadda u joogaan waxaan ilaashada, kuwa waxaanu leenahay waa dayacdeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa sida ay ciidanku uga howlgaleen.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.